Saartay video iska duubaysana, video inaan soo dhigo u badan wax la qarinayo malaha. Waa waanata wallah wax la qarin.
Asxaabay, xanta freshka ilaan wax badanana dhaafay. Ilkacase meeshan wuxuu sheegayaa Mrs Xiis inuu ka haayo video ayadoo qaaban uu soo dhigi doono. Waxba la iskuma qarinayo, yidhi. Salaamaad min kulli aafaan. Arkay 60 jir loo qubeynaayo, Muqdisho in la geeyo, banyoga lagu dhex riday yaa oomo shaamba xataa ma ahan yaa waxaa lagu dhaqooyaa haa ku dhaha alaabtii sida dhar camalaa loo dhaqooyaa, dhar qolna waa loo sii wataa, waa lasii canaananayaa. Ninka naagta wuu dhibo, qubayskii ku kari weysay, qubayse inay ku kari weysay, wuxuu gaarsiiyey inay banyoga ku rudo, yaa inay banyoga dhexgeliso ee sida cunuga 2 jir camal yaa ee u dhaqdo. La socda, wuu ku faraxsan yahay. Haddana ninka waxaa ka muuqda nin weyn, 60 jir, in banyo la geliyo, loo qubeeyo. Kolay naagtaada waay haba kuu qubaysa, ma xumee ya, laakiin anagana shahaada baa nooga dhigaysin laa inuu shahaado billaah ahaada miya, yani inaan markhaati ka noqono in loo qubeynayo ninkan weyn ee 60 jirka ah. Washan waa lagu sii wadaa.
Boqortooyadii qaranka oo isheshay.
Waka.
Xiis Maxamed Raage.
Hay Samaara Maxamed.
Meesha Jigjiga weliga ma tegin, Jigjigu ma qabowdahay mise waa
Daahirow, jiga waa meel.
Marka Cabdixabiib lacala nala kalo.
Waa maqlaysiin.
Meel bilaa Cabdixabiib la tegi kara Jigjigada maaha.
Soo maaha.
Ilaahow fideoga una abtigay daawan.
Abti marna hee, marna waa beer.
Abti waxaa la marna waa beer.
Haye.
Marna waa baasta. Marka intaa
Ilaa aniga abtigay kuma jiri kaas.
Marka hore ilaa wadan naga dhigta beer.
Hee.
Marka dambe si shiic baasta laga dhigta.
War ninkii Shiina ahaa maanta waa la galay xabadda ayaan.
May wax badan baa waxay lahayd gabdhuhu lahaayeen adeer mogta. Adeernimada waxbaa ka jari waaye.
Hadda maanta waxaa diyaar Hee.
Cabdixabiib la leeyahayo. Gabar baa udhaata la yidhi.
Haye.
Wixii ka dambeeyey waxaan gabdhaha ka codsaday ku yidhi.
Ha.
Iga daayeen madariyo adeerkay.
Adeerkay.
Adeer buu lahaa markuu fideoga arkay.
Abti waa beer, marna waa baastar, rawaahu Shiine Culay. Hadalkaa Soomaaliyey gaf weeye. Daahir Calasowna waa u gardhiganayaa, golaana noo ballana. Meel aan ku idhi abti waa beer, meel marna waa baastar ma jirto.
A few moments later.
Abti marna waa beer, marna waa baastar. Aniga iga daa, beerkii waa soo laastay, baastar inaan noqdaan rabaa. Iga daa, iga daa, abtinimada tana iga daba joogta, iga daa. Ma iga daa fiicnaanta waxa ilahay weeye. Waxaan rabaa aniga baastar inaan noqdaan rabaa.
Daawada asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Maanta waa idin soo laabtay. Maalimahan waan kala maqnayn, maanta waa soo laabtay, maanta waa soo dhacay. Maadaama aan soo dhacay, maxaa idin wadaa? Maxaa idinka dabageyn rabaa? Maxaana dhaafay maalimahan xanta freshka iyo waxa soo yeeray? Yaa maalimahan ebel waa isla soconay, waa ogtihiin, maasha Allah. Xanta freshka maalimahan iyo waxa socdo social mediaha, maxaana dhaafay? Aa ka daba tegaynaa asxaabtayda qaaliga ah, anagoo si wada jir ah u wada socono ahee ka daba tegaynaa maalimahan, maadaama idinka maqnaa. Wixiina dhaafay weena dhaafeen, wixii aa kasoo gaarnay aa ka daba tegaynaa insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, ila socda, ila socda si wanaagsan oo qurux badan. Waxaa falaqeyneynaa oo gudagalaynaa maalimahan xanta freshka ah oo isdaba taagtaagan. Wixiina dhaafay wayna dhaafeen, waxaana daba taagan Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis inay kala tageen, Cawaale Aadan inuu godkiisa biyo ugu galay, yaa Mrs Xiis inay Muqdisho ugu tagtay Daahir Cali Sow. Maasha Allah, hambalyo aa leenahay. Sanadkan waxa waaye sida la wada ogyahay iyo sida la sheegayo xanta freshka ah ee magaalada ku jirtay, Daahir Cali Sow iyo Cawaale Aadan fanaankeena inay ka dhexeeyeen yacni hurguf yar yaa iyo iskhilaaf. Laakiin waxaa la dhahay sanadkan ninka hurgufkaa la dhexeeyo, ninka xarash u haysid waxaa lagu karbaashaa naagtay soo kala tagaan. Afaarahaas waxaa bilaabay ya Shiine Culey. Daahir Cali Sow wuu ku xigsaday. Shiine Culey wuxuu horay u dhahay abti marna waa beer, marna waa baastar. Inkastoo hadda muuqaal ay arkaya gadaal oo afaarahaas yacni uu dhahayba ma dhihin camal, intee ku dhahay camal, aniga meelaa ku dhahay ma jiro camal, abti marna waa beer, marna waa baastar camal asigoo dhahaayo.
Kolay alcamuum siday tahaybo, insha Allah waa isla wada daabanaynaa afaarihii hore ee Shiino Culey uu dhahay manaal xiiseenaye, uu dhahay abti marna waa beer, marna waa baastar, oo haddana yacni afaarahaas dhan oo ka booda oo yiri maba dhihin camal. Haddana waxaa soo labeeyay Daahir Calasow, yaa libaaxi galay afaarihii abti xabiibi, laakiin xanta freshkaa ka daba tegaynaa, ila socda insha Allah. Iyo waxaa kaleento arkeynayaa adduunka waxaa ku dhahay dhiiqada TikTok afaaraha waxay maraysaa. Haddii arki jirtay 2 jir oo lagu dirqinaayo qubeyska, haddii arki jirtay 6 jir qubeyska lagu dirqinaayo, hadda waxay taagan tahay aalada TikTok 60 jir qubeyska lagu dirqinaayo, loo qubeynaayo, xaaskiisa oo qubeynayo. Asigana waxa waaye kama hordhacayni, waa ka daba tagaynaa insha Allah. Xanta freshka ilaan wax badanana dhaafay. Ilka Case meeshan wuxuu sheegayaa Mrs Xiis inuu ka haayo video ayadoo qaaban uu soo dhigi doono, waxba layskuma qarinayo. Yiri salaamaad min kulli aafaad. Dhalinyarada TikToka aa la qaldaa oo wax looga sameeyaa oo wax sidaas la dhahaa. Hadda waxay taagan tahay dadka waaweynaa, fanaaniinta ahaa oo iyaa ku dayashada wanaagga in loogu daydo mudnaa, waxaa laga sheegayaa video qaabanaa laga heyaa, waa lasoo qarxinaa, waa lasoo dhigaa, waxba layskuma qarinayo uu taagan yahay oo Ilka Casqay. Salaamaad min kulli aafaad. Asxaabta qaaliga, insha Allah waa ujeediin. Allow sakir amuuraha waaye insha Allah. Waxa waaye waana maxaa la sugaa? Cudo ninkii ku xumeeyo yaa xumaantiisaa la tusaa. War asxaabay, waxaa idin leeyahay naagtii naag xarash u hayso, ninkii furo ku xumeen ha u guursato, ninkii furay ha ku karbaashto, xanuunka si fiican ha u dareento. Hadda xaaladda jirto waxa waaye ninkii hurgufkaa la dhexeeyo, ninkaa xarash u haysid, naagtoo soo furo aa lagu karbaashooyaa, aa lagu xumeynoyaa, ilaa reer cabaadka adduunka uu ka yaro. Maxaa la dhahayay, Cabaale Aadan oo yidhaahdo: "Daahiro, saan raganimada, xeerka raganimo way ka baxsan tahay, saan xeerka raganimo ma ahan." Haddiiba aa og tahay inay saan xeerka raganimada ahaynin, Cabaale Aadan oo naagtaada waxaa iskaaga haysan weyse, naagtaada maxaa u haysan weyse, naagtaada maxaa iskaaga sasaban weyse, naagtaada maxaa u ceshan weyse? Ninyahow, naagta adaa ceshan weyse, waa lagu celinaa, waayo way kaa soo fakatay, meelaa lagu celinaa. Marka hadda waxa waaye anigana naagaha waxaa baaq ugu diraa: naagay, naagta xarash u haysid oo ciil u qabtid, yaa waxaa ku karbaashtaa ninkay soo kala tageen, ama saaxiibkeed ee soo kala hareen ha ahaado, ama ninka qabo ee soo kala tageen ha ahaado. Waxa waaye adiga ku xumeen meesha lay ka dhawaa. Reer Calisow wuxuu yidhi Shiino Culey wuxuuna baray, wuxuuna badaa kaweyn abti xabiibi in wax lagu cuno. Shiino Culeyana baray oo yiri Daahir Calasow adeernimo wax waa ku waayay ee waxa waaye yaa abtinimadan markaan ka shidan tahay in wax lagu shafo, yaa wax lagu badiif kiciyo.